Dee sheekada Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rays iyo ninka la yiri weeratariyaan waan idiin sharaxaya, isuga amba waan dawaka walaale. Rasmi horta waxay soo qortay qoraalkan: ninaan mar la sheekaystay iyo cunaan mar cunay iyo waxaan mar tufay iyo lacagaan mar tiriyey midna adeer bay tirid uma yaaco. Hooyaday waxay igu tirid ninaad taqaanid guurso, waxaad taqaanidaad dhashide, waxaan aqaanana waan guursan. Waxaan ku yidhi way daldalantayde waf caleeg waaye. Haddaba ninkan maadaama la yidhi 20-ka bisha wuxuu guursanaya Ayaan Dhalad, Ayaan Dhalad iyo Boqor Saajidna way kala tageen. Ninka kan marka siduu 5 sano kula sheekaystay qofta la yidhaahdo Rasmi? Waxaa laygu yidhi markaan wax xogtii soo baadhay, yaa ii dirsaday dee faduul yeelko, laakiin maadaama wixii meediyaha yaalaan aan soo baadhay, sidii la igu yidhi Rasmi wiilkan way isjeclaayeen, wayna sheekaysan jireen, way isku yaro dhaceen, guur bay martay, way isku soo noqdeen, way isku yaro dhaceen, guur kaley martay. Marka ay guurka labaad Rasmi maraysay, ninkan date saaxiib waxay ahaayeen Rayaan Bajaaj. Kadib haddeer waa la isu soo noqday. Ayaan Dhalad ba waxay u bartay dumaashi ahaan. Ayaan baa daftay baa layidhi maadaamay single noqotay. Maxaa dhigay? Waa rune adeer, silic ku nool sodo guursataa dhaanta. Ninkan ay Rasmi ku warwareegayso 5-ta sano hadday meelayn weyday waa loo meeleeyey. Sheekadu waa saa, intaa unbaa lagu dawaqsaya. Dee intiina wixii la ii sheegay unbaa soo sheega. Wixii run Allahu yaclam, wixii been Allahu yaclam. Guurkuma run baa 20-ka bisha? Allahu yaclam. Walla waa yaa Rasmi waxay tirahda walaa horteed ninaa mar la sheekaysatay, lacagaad naftirisay iyo tagaad ku noqday, midna laguma noqdo. Laakiin ninkuu dhaga hadlayaa wuxuu yidhi, "I know who is real and who is fake." Inta dambe akhrista idinku haddaba bala ku degtay oo ku reeftay oo ku laaftay. Waa dhug. Waxaa la yidhi Rasmi Rays iyo waxa weeye wiilkan Eritreyaanka hooyadii Soomaaliga tahay ayaa muddo 5 sanaa sheekaysanayay. Ayaan Dhalad unbaa tiri wiif jugdam daf. Ninkiiba isagayba isjeclaadeen. Shantii sane wif hawadaa lagu cunay. Haye, 20-ka bishuu meher ku dhacaya. Somali Star baa soo gudbiyey. Hodhadhoy, iyaguna block bay si saareen baa layidhi. Xaggan u yaro wareey. Ninkii Cabaas ahaa ee Rayaan Bajaaj qabi jiray Snapchatka oohin baa ka socota. Waxaan maqli jiray xalaashiis xumeeyow, ninkii ilmaha hooyada u dhasho xumeeyow, saasaa unbaa ku dambay, oohin baa ku dambay. Maba xume ha ooye, waan loo ooyi lahay oo inta xaq buu ulahaa inaan la oyno. Bishii baa la dhaafay. Istaahil baa xalqad xalqad musalsalkeeda noogu socday. Iminka sharciga bay noo maraysaa. Ballantii shaqada wiilkaan sugaynay intuu 7 iso shaqada soo fasax qaadanayo, jikili jikili dhag sii gudubto, walac baanu sugaynay, uur baan musalsal baa noo socdaa. Iminka sharcigay noo maraysaa iyo ballantii in shaqada laga soo fasax qaatee. Cabaas, miyaad iska oyeysaa bisha oohinta lasoo dhaafiyey? Midda kale, live intaad soo gasho laba hees iska tuurataad iska baxday. Liveka noo ballana baa tiri. Maxaad noo sheegi lahayd? Kii xaaskiisa soo qarxinayso adiga maaha, kii islaantiisa dhacayso adiga maaha, gabadhii ay kaa dacwanaysa kaa ooyeysay, ilmo qurqurux badan cadcad ku haysa, iyaduna live qoraal bay soo qorta, wir bay ku tiri soo hadal ama ay soo hadal qaad, afaarahayga soo gal. Runta dadka loo sheegaya. Marka waxa weeye, Allah isu kiisa khoro, ubad baad isku dhasheenay, laakiin waxaan kugula tarinayaa afkaaga intaad xidhatina danahaaga iska raacato oo afaaraha gabadha iskaga baxdo. Bisha dambe oohinta nooga dhig. Iminka musalsalka Istaahilba kaaga daranka qoftii la oranayay Sihaam Tahliin wiil bay guursanaysaa, Ilaahay isu barakeeyo. Waaba la yidhi waa la meheriyey, arooskii baa la sugayaa. Nalkaay maxaa jira? Ma ogeyn ninku inuu naag soo furay, in adiga lagu furay ma ogeyn, ninku inuu garoob yahay ma ogeyn. Saa warka noogu sheegtaa garan weyn. Markaasaad noo soo fadhiisatay, waxaa tidhi war baan idii hayaa, idaaya, waxba Snapchatka ha igu soo dirinina. Saa warka noogu sheegtaa garan weyn. Wallahi waa xariifa. Iminka warkii noo sheegta walaale, noo dhamaystir, noo dhamaystir xanta ama naga daa. Wixii isfurayay iyo wixii isqabayay iyo wixii kala dhalay, calafkaa dhammaaday, kuwana calafka Ilaahay isugu daray. Wabilaahi towfiiq.
Istaahil hanaga qasinina filinkeeda musalsal inaba xantii boon iska daynay. Istaahil baa xantiina daysiisay.
Wacalaykum asalaam.
Waxaad u caasi waalidiin maa taqamaa habaryarta salaanta ka qaadi.
Markaa qaad habirtay wuu ku sarqarsa sirey rare baraagkeeta kheyraa kuu dhaafay. Masla sheekaysanayno.
Madaxaaga nin oo isbitaal ugu jiro 38 qodob laga tolay aan ma sheegin xitaa habreer, wallaahi ma sheegin, ma sheegin dhaawac xitaa. Keliya waxaan sheegay inay laba nin dartaa isku dileen oo la isku midiyeeyey. Maanaa habrir sheegay magaco haddaa afaare.
Hadda miyaa?
Wallaahi haddaa habrir caadi iska dhigi weyse magacahoodii meesha isku dileenana sheegaa. Wallaahi waa dhaartay habrir ani inaan ku salaamaan kuu soo qabtay. Salaamu calaykum oo kuu xiisay. Alla waa inay xiisa habreer habreer. Okay, xeer comment mii maqloosiin gabadha Sumayo Qurux la yidhahda aan war inka siiyo. Anigu waxaan qarinaayo oo cadoo madow oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Waa laba wiil, waa wiil Habar Gidirah iyo wiil Abgaalah. Wiilka Habar Gidirah waa wiil reer Xaaji Saleemaalah iyo wiil Waceesla Cadde. Ayada madaxeeda ay isku dileen. Wiilkii reer Xaaji Saleemaal 32 qodob aa laga tolay ee dhinaca caloosha ah, 32 qodob aa laga tolay. Labadooduna Ameerika joogaan. Waxayna isku dagaaleen sawirka Sumayo Quruxse u saara kartaa iyo adigu maxaa kaa gala Sumayo, ana ila socotaa, ana ila socotaa, iyo labadayna kii xoog badan baa la arki doonaa. Gabadhan Sumayo Qurux wiilka Waceesla Cadde waxay ka cuntaa lacag $4,000 ah markii cimaamad saarkeeda aheeda, lacag $4,000 ah oo kon GB oo uga diray ay ka cuntay. Wiilka kaleento reer Xaaji Saleemaala ee la socoto isbitaalka hadda ku jirana, Ilaahay ha caafiye, isagana waa wiil kaloo giftara ee TikTokan joogi jiray ee la wada yaqaano. Labada wiilba waa laba wiiloo giftaraa ee la yaqaano, halna uu Ceesla Cadda yahay, halna reer Xaaji Saleemaal yahay. Weliba bah Abgaal cidda la yidhaha reer Xaaji uu ka yahay, wiilka kaleentoodna uu macalin dhiblaaba yahay. Shaqadayda ma ahan, ayadaa iskeentaye, ayadaa iskeentaye, shaqadeeda ma ahan aniga. Wiilka Habargidir 32 qodob baa ka talan. Wiilka reer Xaaji Saleemaal, wiilkii bah Abgaal wiilka la dhaho waa wiil tacbaan waaye, isbitaal buu ku jiraa halkaas ilaa inta. Wiilka kaleentoodna wuu xiran yahay, Ceesla Cadde wuxuu u xiran yahay dowladda Maraykanka, xabsi baa ku jiraa, xabsi. Weliba lacag waxaa lagu xakumay boqol iyo intaasoo kun oo doolar ah aa lagu xakumay. Marka dee aniga intaasoo xog halahaas lay ogaa, wax kale ma ogi. Ani waxaa ogahay Sumayo Qurux laba wiil inay isku dileen, isku midiyeeyeen, sawir lasoo saartay dartiisa la iskugu midiyeeyey. Wiilka Habargidir isbitaal ku jiro, kii Abgaalna xabsi dabada loo dhigay. Weliba wiilka Abgaal ay Sumayo Qurux lacag $4,000 ay ka cuntay. Wax kaloo xoga aan ogaha male wiilasha, inkastoo maxaa la yidhaha wiilka weliba Abgaalkan aad iskugu dhaweynayso. My brother, Ilaahay ha kuu fududeeyo, gaalada Ilaahay ha kaa soo daayo, aboowaha kalena Ilaahay ha caafiyo. Wax kale xoga kamaha, intaasaan ka hayaa Sumayo Qurux, xog kaleenta kama hayay Sumayo. Sumayo waa gabar wanaagsan, sharaf leh oo qurux badan oo haybad leh.